Reer Koonfur waxaan dhihi lahaa, iska daaya cuqdada iyo nacaybka aad ka qabtaan Somaliland. Somaliland waa waddan ay ku nool yihiin shanta Soomaali, si nabadgelyana ugu nool yihiin, mana jirto cid lagu takooro.
Waxaa jira dad badan oo garowsaday Somaliland inay tahay deegaamada Soomaalida ah meesha ugu nabadgelyada wanaagsan, iyaga oo ka markhaati kacaya horumarka ay gaadhay 34kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dadkani oo aanay tiradoodu yarayn kana soo jeeda Soomaaliya ayaa la yaaban siyaasiyiintooda dagaalka aan nasashada lahayn kula jira Somaliland, kana xun nabadgelyada ay ku naaloonayso iyo xasiloonida ka jirta magaalooyinka waaweyn guud ahaanba ee Somaliland. Waxaana ay u arkaan arrintan mid aan iyaga dhinacna u dhaafaynin oo sababta keenaysa xasilooni darrada iyo deganaansho la'aanta Soomaaliyaba inay tahay cadaawadda iyo xumaanta ay u hayaan Somaliland, taasi oo ay u diidan yihiin inay shacabkani noolaadaan, la soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii ay ku darsadeen Soomaaliya, iyaga oo go'aan shacbi ku gaadhay 1991kii inaanay Soomaaliya waxba la sii lahaan karin. Inkasta oo ay dadka warbaahinta adeegsada oo dowladdu fangarayso iyo shakhsiyaadka caanka ahi si weyn uga soo horjeedaan jiritaanka Somaliland, waxaase jira dad kale oo tiro badan oo dulmigaasi arkaya kana soo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn ula dareen ah dadka reer Somaliland. Dagaalka ay madaxdii kala dambeysay ee Soomaaliya la soo gashay Somaliland aan ku faraxsanayn oo la dhacsanayn, balse ficilada muuqda ayay dadka reer Somaliland ku go'aansadaan mar walba, taasi oo ah dadka diblomaasiyadda, warbaahinta iyo fanka ka muuqda, kuwaasi oo Somaliland si weyn uga soo horjeeda jiritaankeeda. Abubakar oo waddanka Maraykanka ku sugan warbaahinta Xogogaal la soo xidhiidhay, isaga oo ka mid ah dadka Soomaaliya ka soo jeeda, Hargeysana haatan degan, ayaa sheegay arrimaha uu ku arkay Somaliland ee la yaab kale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan reer Somaliland iyo weriyaasha Xogogaal Media, khaasatan welihii Yuusuf Cabdulaahi. Salaan kadib, magacayga waxaa la yidhaahdaa Abuubakar Maxamed. Waxaan ku noolahay USA, gaar ahaan gobolka Kentucky, Louisville. Intaa kadib, waxaan ahay dhegayste ku xidhan Xogogaal Media, sida wacan oo aad mar walba uga soo hadashaan xogta dhabta ah. Intaa kadib, waxaan maanta dhegaystay waraysi aad ka qaadeen muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, haatanna ku nool Somaliland, Hargeysa, kana soo guuray Maraykanka, Minnesota. Wax uu ka hadlay walaalkay waa xaqiiq jirta, ina taabatay aniga. Waxaanba mooday in uu aniga iga hadlayo, maxaa yeele waxaan ahay nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, degan iminka Hargeysa, Somaliland. Waxaan ka soo guuray Maraykanka 2016kii, degan ilaa iminka 2025ka. Anigii carruurteydaba waxaan ku haysanaa nabadgelyo iyo niyad wanaag Somaliland. Sida uu uga hadlay walaalkay aan dhegaystay waa runtiis. Dadka reer koonfur waxaan dhihi lahaa, iska daaya cuqdada iyo nacaybka aad ka qabtaan Somaliland. Somaliland waa waddan ay ku nool yihiin shanta Soomaali, si nabadgelyana ugu nool yihiin, mana jirto cid lagu takooro, waana dad jecel walaaltinimada dadka Somaliland. Marka waxaan dhihi lahaa dadkayga reer koonfur, shacab iyo shiikh iyo siyaasiba, war Ilaahay ka baqa oo iska daaya cuqdada aad u qabtaan Somaliland. Wax aadan ka ogeyn Somaliland waxa ka jira iyo xaqiiqda ka jirta in aad ka been abuurataan waa laga fiican yahay. Marka walaalayaal, maanta ka hor kama soo hadlin social media, maantana waxaa igu dhiirigeliyey walaalkayga runta ka hadlay una sheegay runta dadkeena koonfur ee Soomaaliya ayaan anigana ku biirinayay runta uu ka sheegay waxa ka jira iyo xaqiiqda ka jirta Somaliland. Waa waddan la wada leeyahay, shanta Soomaalina ay wada degan yihiin, wax cuqdad ah iyo wax maaragtay ii sheeg takoorana aysan ka jirin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista Nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.